Hooyaday waxay u baxday inay walaalkeyga u doonto gabar. Markay tagtay gurigii gabadha, waxay reerkii gabadha ku dhahday, wiilkeyga wuu shaqeeyaa, wuxuuna ku nool yahay qurbaha. Markaas isla markiibay ku raaceen ciddii. Gabadhu markay timid, waxay fadhiisatay hooyadeeda agteeda, waxayna aragtay sawirka walaalkii. Aad bay ula dhacday, wayna ka heshay. Hooyaday markaas ayay ku dhahday, markuu guurkiina dhaco, ma ogoshahay inaad ula noolaato ninkaaga dibadda ee dalka Suudaan? Gabadhu wejigeedii wuu isbedelay, wayna xanaaqday, waxayna tiri, maya, marnaba kuma noolaan karo Suudaan, taasi waa waxaa macquul ahayn. Markaasina way diiday guurkii. Hooyaday way kasoo baxday gurigooda ayadoo qalbi jabsan. Intay jidkii kusii jirtay, waxay la kulantay gabar deriskooda ah. Gabadhaas ayaa weydiisay, hooyo maxaa kugu dhacay? Maxaad u murugaysan tahay? Hooyaday waxay u sheegtay sheekadii. Markaas gabadhii deriska ahayd way qosashay, waxayna dhahday, ha murugoonin hooyo, anigaa wiilkaaga guursanayo. Hooyaday markaasay gurigoodii tagtay oo way doontay gabadhaas, wayna isku raaceen arrintaas. Gabadha cusub iyo walaalkii waxay bilaabeen inay taleefanka ku wada sheekaystaan. Gabadhu waxay weydiisay, halkee ayaad ku nooshahay? Jawiga Suudaanna waa sidee? Walaalkey wuu qoslay, wuxuuna ku dhahay, Suudaankee? Anigu waxaan ku noolahay Sweden. Laakiin hooyaday mar walba way qaladaa oo halkii ay oran lahayd Sweden waxay dhahdaa Suudaan. Markaas ayaa la wada qoslay. Sheekadun halkaasi ayay ku dhammaatay. Daawadaha qaaliga ah, channelka subscribe saaro, muuqaalka like dheh oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bye bye.